Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa hal shay oo keliya ayaa ka takhalusaya wax kasta oo muruga ama walwala ama cidhiidhiya ama culays kala ee ku dul saaran. Markaa halkan keliya ka fakertid ayaa wax kastoo qalbigaada culaysa saaran iloobaysaa oo aad ka lugbaxaysaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka markii muruga ay haysato arrinna uu ka haminayo, nolosha raaxadeeda waa seegaysaa, farxadda iyo deganaanshuhuna waa ka baxaya. Mana jiro qof annaga ka mid ah oo mushkiladii ka maran. Mushkilad caafimaad hadday noqoto, mushkilad amni darra hadday noqoto, mushkilad asxaab xun hadday noqoto, mushkilad irsaaqad hadday noqoto, mushkilad safar hadday noqoto, iyo mushkilado kaloo kala duwanba. Adduunyada mushkiladii ka dhammaan mayso, waa daartii ibtilaada iyo imtixaanka. Waxaad arkaysaa haweeney mushkilad ay kala dhexaysa ninkeeda, waxaad arkaysaa nin xaaskiisa mushkilad kala dhexayso, kuwo walaala mushkilada dhex taal, kuwo kale, kuwo kale. Aad bay arrintu u tiro badan tahay. Mushkiladahaas waxaan uga takhalusi karnaa waa halkan qodob oo aan hirgelino. Mushkiladahaasi waxaan uga adkaan karnaa oo aan badaheeda uga bixi karnaa waa inaynu ku dhaqanaa qodobka kan ee aynu kaga warrami doono muuqaalkan, ee aynu xaqiiqda leenahay. Waxa ay yacni kuu xaqiijinaya ama kuu hirgelinaya arrintan inaad farxad run ah oo aan beenbeen ahayn oo aan feeg ahayn inaad heshid ayay ku gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa hal shay oo bes haddii aad ka fikirtid biidni illaah. Waxaa la tilmaamaa murugta ama walwal ama walbahaar ama halac kale, adigu isku dar waxaa noocaasi ka turjuma. Waxaa la sheegaa waa mid ka mid ah ciidamada Ilaahay, waa mid ka mid ah ciidamada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka saad uga adkaatid waa inaad samaysaa oo farxaddii kadib kuu timaado. Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqdo, waxaa laga wariyey inuu yidhi ciidamada Ilaahay waxa ugu weyn waxa weeye birta, yani shayga birta ah. Waxaa kasii weyn buu yidhi birta dabka dhalaaliyo lagu dhalaaliyo. Dabka waxaa kasii weyn yani biyaha lagu damiyo baa ka weyn oo biyihii baa daminaya. Biyahan ayaa kasii weyn daruuraha ama dabaylaha roobka wada. Kuwaas ayaa kasii weyn insaanka koonkan waxyaalo badan hal abuura soo dhigaya. Insaanka ayaa ka awood badan sarkhaaminta. Markuu daraagis cabayo wax la midka xiskiisa waa tegaya. Marka insaanka kaas waa ka awood badanya, waa duleynaya. Kaas ayaa kasii awood badan hurdada. Qofkii sarkhaansanaa hadduu seexdo hadhow isagoo caadi soo toosiya. Hurdada ayaa kasii awood badan. Marka waxaa kasii awood waa murugta iyo walbahaarka. Tan haddii marka aad ku sugan tahay, cadow badan baa kusoo hujuumaya, ma seexan kartid oo ma harsanaysid oo wax ku dhadhamaya ma jiraan, hurdadana kuma ladaysid. Ka adkow marka hamiga iyo murugta, ogaana adkow arrinta tan. Arrintan waxaan leenahay wax kasta oo adiga ka haminaysid oo murug kugu hayo isku soo ururi. Meel kastoo murugi ka hayso adduunyadan waxyaalaheeda kala duwan ku saabsan isku soo ururi, hal hami dhexdiis geli. Waa qodobkan ka hadlayno. Hal hami oo keliya dhex geli humuumtaada ama hamiyaashaada tirada badan, halka hami dhex geli oo ah hamiga aakhiro. Wallahi dhammaanteen si dhab haddaanu aakhiro uga fakirno, murugto dhan waa ka bixi lahay. Maxaa adduunyadan ceyrsanaynaa waa ka bixi lahay. Dabcan ma dhahayno meel fadhiiso keliya aakhire ka fakir, ha shaqaysan, ma ahan. Labadu waa isku wadaysaa, laakiin dhaqdhaqaaq kastoo adiga samaynaysid falka ka imaanaya waxa kuu riixaya ha ahaado Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa wax baranaysid, dhakhtar aad baranaysid, maxaa usoo jeedaysaa, imtixaanka adag u gelaysaa, sanadaha badan ugu samraysaa? Keliya inaan shaqaysto lacag ka dhashado bes ma ahan. Taas hadday hawshaadu tahay waa gaaban tahay, weligaana guul ka gaari maysid. Laakiin ha ahaado insha Allahu naftayda iyo insaankan ku caawinaya Ilaahay dartiis, Allah subxaanahu wa tacaala oo insaankiisa saan u badbaadiya u baranaya bas. Wixii waa iloobaysaa culayskii waxbarashadan, rafaadkii kaa soo wajihi lahaa waa iloobaysaa. Baab kastoo noloshaana ba arrintaa la mida oo hal meel ma ahan oo halkaa keliya xataa ma meel kasta ayaad gelinaysaa. Marka hamiga aakhire markuu kugu bato, hamiga adduunyaa kugu yaraanaya. Murugta maxaa keenaya? Kaas wuxuu haysta yaa isiiya, goormaa halkaa gaari doonaa, lacagtaydu may badato, maxay tahay waxaan xaggee layga haystaa?
Meeshuu tan ku fakeri lahaa in badan, hadduu aakhire ku fakeri lahaa, tan waa ka yaraan lahayd, isagoo aan dhib u marin buu gaari lahaa. Sideen aakhire uga fakeraynaa? Sawiro waxa la yidhaha takhayul iyo inaad suuradaysid aakhiro sida adoo dhex jooga ku hami. Waa dhiman doontaa, talow see u dhimanaysaa? Saasaa nafta lagaaga siibayaa. Markii lagaa siiba maxaa la kulmi doontaa? Ma godka lagu ciqaabi doonaa mase jannaad ku heli doontaa? Aakhira janno maa gelaysaa mase naar? Ilaahay see ku xisaabin doonaa? Xisaab adag miyaa mase waa xisaab fudud? See Ilaahay kuula dhaqmi doonaa? Sidee Ilaahay wejigiisa ugu indhoogsan doonaa? Sidee deris ula noqdaa saalixiintii, ambiyadii, awliyadii Ilaahay? Miyaan deris la noqonaya mise dad kale? Aakhiro horta see u egta? Xaggeen ka degaya? Kaanama adoo dhex jooga ka soo qaad, waaba tagta, waa maqanta. Lianna annaga dhibkan haystaa wuxuu yahay aakhiro keliya waxaan uga fikirnaa sheeko bas. Aakhiro saas way, naar baa jirtaa, jannaa jirta, laakiin anigu iska soo qaadi maya kaanama inaan dhex joogo, xaggee lay wadaa? Marka adduunyadii iyo fikirkeeda waa igu yaraanaya. Marka hamigaada dhan aakhire ka dhig, humuumtaada adduunyo kan aakhire soo dhexgeli, murugta iyo culayskeeda waa ka baxaysaa wallah. Natiijada iyo miraha arrintaasna waa sidaas, waad ka heli doontid. Awooddaada ku bixi sida Ilaahay aada u raalligelin lahayd. Hamiga aakhira sidaas ee lagu sheegayo, sidii Rabbigaa uu raalli kaaga noqon lahaa. Rabbigay horta raalli meega yahay? Hamigaada ha bato, ha ku bato. Sidee Ilaahay raalli iga noqon karaa? Maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa oo Ilaahay raalli iga noqon karaa? Maxaa muhiim oo aan rabaa inaan ka fogaado suusan Ilaahay igu caro? Fikirkaada halkan ku badi, qalinka iyo buugga halkan ku badi, yara khalwo yar intaad samaysid halkan ku badi. Dhaqdhaqaaqaadoo dhan hadhow iyo wax kastood qabanaysid, xitaa markaad shaqaysanaysid, xitaa markaas wax kastoo aad qabanaysid, waxaad aaminaysaa Ilaahay raalli makaa yahay, ma u qabanaysaa, baad u qaban wax walba. Xitaa haddaad shaqa dowladeed ku jirtid, Ilaahay waxaa raalli maka yahay? Ilaahay sidaan u maamulaya raalli maka yahay? Shaqada meeshaad ka shaqaysid waqti horaa tegaysaa, sababta u tegaya waa maxay? Ma ahan macnaheedu ninka milkiilaha ama shaqada maamulaha ka canaantiisaan ka cararaya, ma ahan. Waa shaqo, yacni muddadaas iyo waqtigaasaan mushaar ku qaadanaya. Ilaahay uga cabso, waqtiga loogu talagalay imow, hana khiyaami. Haddii waxyaalahaas oo dhan saa uga fikirtid, adduunyadan iyo waxaana ka fikiraynay mushaarka yar markaan soo qaano saa u fiirinayna, waxaan mushaar wax niwan qatamiya, waxaasoo dhan waa naga haraya. Marka noloshaada dhammaan dhaqdhaqaaqeeda iyo enerjiga waxa ku siinaya ha noqdo waxaa ka dambeeya hamigaada aakhiro iyo sidaad u gaari lahayd Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo abaalmarkiisa. Ujeedku marka waa Allah. Gabar yahay, ninkaada u xisaan samee, daacadu noqo, ma ahan isaga dartiis, Ilaahay baa sidaa raalli ka ah, Ilaahay baa nooga cabsanaya. Ha ahaato nin yahow xaaskaada u raalli u noqo, wanaaji, ma ahan ayada darteed, waxa weeye Alla dartiis. Ilaahay baa raalli ka ah. Ilaahay raalli ma ka yahay shay walba haddaad u qabatid, ujeedkaaduna sidaa noqdo, walwalkaada waa yaraanaya wallahi. Marka ujeedkaygu waa maxay? Waa Allah, raalligelintiisa ayaan dalbanaya. Sawiro marka fahamka aakhiro iyo hamigeeda soo xaadirso. Xataa culimmadii hore waxay qoreen kutub ay arrintaa kaga warramayaan, inaad wax sawiratid aakhiro dhan iyo waxa kaa maqan dhan. Haddaad lagu geyn lahaa, baabkee horta ku jiri lahayd? Ma baabka Fircawn baa geli lahayd, ma kan Haamaan, mase kan Nebi Maxamed iyo ambiyada Ilaahay saalixiinta? Yacni wixii adoo dhex joogaas ka sawiro, yacni takhayul waxa loo yaqaano iyo tawahum, inaad ismoodsiisid inaad aakhiro joogtid. Maasha Allah, fikirkaadu saa hadduu u bato, qof Ilaahay dartii u shaqeeya, Ilaahay dartii ku shaqeeya, enerjigiisa iyo shidaalkiisu yahay Alla dartii iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ayaad noqonaysaa biidn Illah. Walwalkaada iyo waxaana waa yaraanaya. Laakiin adduunka hadduu qofku walwalkiisa iyo murugtiisa iyo hamigiisa hadduu ku bato, aakhirana iloobo, Ilaahay hami buu hadba ku furin oo culays buu ku furin oo below ku furin. Hadhowna Ilaahay dan kama lahan webiga murugada noocuu yahay kuu ku halaagsamayo. Waxaanu leenahay waa ciidan Ilaahay, kuwa Ilaahay beeniyey oo kaa lacag badan baa habeenka seexan oo ladin Ilaahay uu ku salladay murugga iyo walwalka iyo walbaar, ilaa shilinkan iyo maadigan baa wuxuu noqday hamigoodii. Markaasaa Ilaahay midba mid kasii dhaliyay, aakhira iloobeen wey. Aakhira moog ha noqon, aakhira ha hilmaamin. Kadibna salliga Nebiga badi calayhi salaatu wasalaam, si hamiga adduunyada iyo murugteeda lagaaga dulqaado. Markaad nebiga ku sallidid, tiradaa rabti ku sallidid, qaabkaa rabti ugu sallidid, nebiga u hadiyee salligaas, mirihiisa waa kuu soo noqonayaan: laab degan, waasica, nolol farxadeed, khayr, barwaaqo, Deganaasho ayaa dareemi doontaa Ilaahay hadduu ogolaado. Inta haddaad samaysid, insha Allahu tacala, anaa kuu ballan qaadaya in murugoo dhan ay kaa yaraanayso, xagga Ilaahayna aad u jeesanaysid insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Muuqaalkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbiyey. Dhammaantiin horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.